لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 35aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaan ku jirnaa kitaab ulbuyuuc qaybihiisii kala duwanaa. Axaadiistan hadda ugu soo horeysa, horta nusakhda kutubta la haysto iyo dabaacadaha waa kala duwanaan karaan. Marka bal waan fiirinaynaa, waa isku celcelinaynaa, nusakhda ay u badan yihiin baan fiirinaynaa. Halkan wuxuu usoo horumarinayaa axaadiista ku saabsan waqfiga. Waqfiga inuu qofku maal isagu uu leeyahay uu xabiso oo dhul hadduu yahay iyo hadduu maal kale yahay iyo hadduu dhismo yahayba, in asalkiisa aan la iibin karin, la hibeyn karin, la dhaxli karin uu ka dhigo, nacfigana meelihii loogu talagalay uu ku bixiyo. Waqfi bay marka shareecadu u taqaana, iyo tasbiil iyo xabsi, magacyadaasoo dhan baa loo yaqaana. Marka wuxuu keenayaa dhul uu Cumar lahaa oo markaa uu waqfi ka dhigay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: asaaba Cumaru, Cumar baa asiibay, macnaha helay oo ku soo aaday uu gacanta u soo galay, ardan dhul bikhaybara, Khaybar ku yiilay. Markii Khaybar la furtay, dhulkii saxaabada waxbaa laga siiyey, oo maadaama Yuhuuddu degi jirtay, Yuhuuddiina ay dagaal gashay oo laga qabsaday. Markaas wixii laga qabsaday dhulkii qaybo ka midana waa la qaybiyey, qaybo ka midana dowladda ayaa maamulaysay. Qaybtii dowladdu maamulaysay uu inoo keeni doonaa. Qaybtan waa qaybtii la qaybsaday ee Cumar kusoo aaday. Fa ataa nabiya, nabiga Cali u yimid calayhi salaatu wasalaam, yastamiruhu fiiha. Yastamiruhu bimacnaa yastashiiruhu, isagoo kala tashanaya wuxuu ku samayn lahaa. Waxa ugu fiican buu rabaa inuu dhulkaa ku bixiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii asabtu ardan bikhaybara baan ka helay dhulkaas, lam usib ma asiibin oo ma helin, maalan maal qad weligay, huwa isaguba anfasu ka fiican oo ka wanaagsan cindii agtayda minhu dhulkaas. Intaan maal yeelanayay maal iiga fiican oo agtayda uga qaalisan ima soo marin buu yidhi. Marka wixii igu fiicnaa baan rabaa inaan bixiyo buu yidhi. Marka famaa ta'murunii bihi, maxaad i faraysaa inaan ku sameeyo, igula talinaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, xabasta aslahaa, asalkeedaad xabisaysa, waqfi baad ka dhigaysa asalkeeda. Dhulku inta uu ka kooban yahay iyo geedaha ku yaala yaad waqfi ka dhigaysa. Watasadaqta bihaa, waadna sadaqaysanaysaayo waxa ka soo baxaya iyo faa'iidada laga helayo, haddii la kireeyo, haddii la beero waxa ka soo go'a, haddii wax laga dhisayo dhismahaas waxa ka soo baxa, kulli waa sadaqaysanaysa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar waa sadaqaystay, laakiin shuruuddaanu u dhigay, annahu gayra annahu laa yubaacu, lama iibinayo, asluhaa asalkeeda, walaa yuurathu, lama dhaxlayo asalkeeda, walaa yuuhabu, lama hibaynayo asalkeeda. Wuu jirayaa dhulkaas inta dhulku jiro, laakiin wixii laga faa'iido korkeeda ayaa sadaqa ah. Yaa la siinayaa marka wixii markaa la sadaqaynayo? Qaala, wuxuu yidhi: fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar wuxuu ku sadaqaystay wixii faa'iidee dhulkaa ka soo baxa fi lfuqaraa'i wa fi lqurbaa wa fi lriqaabi wa fii sabiili illah, dadka qaraabada ah, dadka fuqarada ah, dadka la xoreynaya addoommada ah lacag lagu leeyahay laga bixinayo, iyo wadada Alleh Dadka ku jihaadaya ama dacwada ku jira, wabni sabiil, iyo dadka musaafirka ah. Wuxuu uga jeedaa musaafirka addayf, dadka martida ah. Dadka safarka ku jira ee socodkii ku jirana waxbaa laga siin hadday soo maraan. Dadkii soo martiya ee magaalada soo mara ee beertaasi meeshay ku taalla martiyana waa laga sooraya. Laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaa man waliyahaa, qofka maamulayana, an ya'kula minhaa, inuu iyada wax ka cuno hadduu u baahdo, bilmacruufi, si sharciga iyo caqligaba lagu garanayo. Aw amase yutcima, uu ka quudiyo, sadiiqan, qofay saaxiib yihiin oo baahan hadduu arko, oo markaas fuqaradiina aan ku jirin haddana wax u baahan. Gayra mutamawilin, mid maalaysanaya, fiihi, beertaa ka maalaysanayan oo maal ka yeelanaya, magac maal leh, magac maal wax leh ka samaysanaya. Maalka labaa loo qaybiyaa: wax magac ahaantiisa ay muuqato oo shay qofkaasi maal buu leeyahay la leh, iyo wax baahidaada guday. Hadda markii aad shaqaalo tahay oo mushaar soo qaadanaysa, hebel maal buu leeyahay la odhan maayo markaa mushaarka soo qaadatay, wixii uu shaqaystay uu soo qaatay baa la leeyahay. Laakiin haddii wax raasumaali gacantaada ku jiro, maal baa lagu magacaabaya. Wuxuu leeyahay qofka wax laga siinayo iyo qofka wax ka cunayaba waa inuusan ahayn waxa ay ka qaadanayaan wax maal lagu magacaabi karo, xaajadoodii wax ka badan waa inuusan ahayn. Wa fii lafdin gayra muta'athilin, athil iyo Asli baa isku mid, wax asal ah oo ra'sumaal ah waa inuusan ka samaysanayn. Waa isku macno marka mutamawil iyo muta'athil. Marka maalka haddii aada waqfi samaynaysid, shuruudahaasaa loo dhigaya, cid maamushaa loo yeelaya oo iyada amarkeeda lagu shaqeeyo, qofkii waqfiyey baa magacaabaya. Shuruudahana waa loo dhigaya inaan la iibin karin, la hibeyn karin, la dhaxli karin. Wixii faa'iidadeeda ah baa la isticmaalaya. Waxaa faa'iidada ahna waxaa la siinayaa dadkaas marka adigu aad ku magacowday. Hadda Cumar wuxuu ku magacaabay inta qaraabada, fuqarada, fii sabiilillah, ibni sabiil, laakiin adigu waa ka duwi kartaa oo masaakiinta keliya waad odhan kartaa, ardayda keliya waad odhan kartaa, musaafirka keliya waad odhan kartaa, dadka xanuunsan keliya waad odhan kartaa. Adaa markaa samaynaya oo markaa qoraya oo taadaasaa markaa lagu soconaya. Wuu ku darayaa marka waxaa la yidhaahda hibada. Hibada shayga la yidhaahdo ee qofku uu bixiyo oo maxaan ku idhaahdaa qof uu ku wareejiyo ama dowladda uu ku wareejiyo xukunkiisa. Waxa aada hibaysid ee aada qof ku wareejiso ma lagu laaban karaa mise maya? Ma iibsan kartaayoo dib ma usoo iibsan kartaa mise maya? Taasuu sheegay. Can Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala: xamaltu calaa farasin fii sabiili illah. Xamaltu wuxuu ka wadaa waan bixiyey, waan bixiyey si loo gaadiidsado oo loo adeegsado ayaan faras baan ku bixiyey buu yidhi, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Dabcan nin buu ku wareejiyey ama dowladduu ku wareejiyey oo nin siisay. Fa adaacahu aladii kaana cindahu, qofkii farasku agtiisa joogay oo lagu wareejiyey yaa dayacay. Cumar wuu arkay marka inuu faraskii uu bixiyey uu dayacan yahay. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi, an ashtariyahu, inaan soo iibsado, dib u soo iibsado oo markaa lacag ugu bedelo. Wadanantu, waxaan u qaatay buu yidhi weliba oon u maleeyey, annahu isaguba ninkii lagu wareejiyey yabiicuhu, inuu ku iibinayo, biruksin, rakhiis inuu ku iibinayo. Ile qofka waad wax u hibaysid wuu iska sii iibin karaa, isagaa khiyaar leh. Marka markaan baadhbaadhay waxaan u qaatay buu yidhi oon ogaaday inuu ninkii la siiyey iibinayo, rakhiisna ku iibinayo. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: faras baan bixiyey, ninkiina waa dayacay, ma ka soo iibsan karaa?
Faqaala, wuxuu yidhi: laa tashtarihi, ha soo iibsanin, walaa tacud, hana ku laabanin, fii sadaqatika, sadaqadaadii ha ku laaban. Wax wixii aad bixisay xidhiidh la leh ha ku laabanin. Qofkii la siiyey mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, laakiin adiga magaceedii uu kaa wareegay, yuusan kugu soo laaban. Wain actaakahu, haba kugu siiyo oo ha kaagaga iibiyo, bidirhamin, hal dirhamba ha kaaga iibiyo, raqiisnee meeshuu ka joogo hala soo wareegin. Sababtu waa maxay? Fa ina alcaa'ida, qofka ku laabanaya, fii hibatihi, hibadiisii wixii uu bixiyey, kalcaa'idi, ka ku laabanaya oo kala weeye, fii qay'ihi, mantagiisa. Qofku markuu mantago, mantagiyo hortiisa yaal, inuu dib cunto ahaan u isticmaalo uu la mid yahay, meel xun buu gaarsiiyey. Wa fii lafdin: fa ina aladii, qofka, yacuudu, ku laabanaya, fii sadaqatihi, sadaqadiisii, ama beec ha ugu laabto ama iisoo celiya, dee iisoo celiya bay ka daran tahay, kalkalbi, ay buu la mid yahay, yaqii'u, mantagaya, huma yacuudu, ku laabanaya, fii qay'ihi, mantagiisii, markaana ay buu ka cabira. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaala: alcaa'idu, qofka ku laabanaya, fii hibatihi, hibadiisii, kalcaa'idi fii qay'ihi, qofka mantagiisii ku laabanaya yuu la mid yahay. Halkan waxaad ka ogaatay oo beeca loo soo geliyey, wixii aada bixisay gacan kaluu galay, isagaa mas-uuliyaddeesii lagala xisaabtamaya. Adigu marka waa inaa indhaha ka laabatay. Qowlun macruufun bay soo gelaysaa, wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan. Adiga mar hadday kaa baxday, xataa talada, xataa waxaa la yidhaahdaa markaad la talinaysa, xataa wuxuu u qaadanayaa inaad daba socotid. Marka faraha laga qaadaa, xukunkaasaa laga ratibay. Halkan wuxuu ka gelayaa awlaadda adiga aada mas-uulka ka tahay in loo cadaalad sameeyo marka wax la siinayo. Ha loo cadaalad sameeyo macaani badan bay yeelanaysaa marka shuraaxda xadiiska la fiiriyo. Awlaadda horta baahidooda way kala duwan tahay. Mid baa dugsi hoose ku jira, midna jaamacad buu ku jira. Mid baa, maxaan ku idhaahdaa, 12 jira oo aan weli qaan gaadhin, midna waxaa laga yaabaa inuu guurdoon yahay ama reer leeyahay. Inkastoo adiga uu kaa madax bannaan yahay, haddana waa awlaaddii. Baahidooda way kala duwantah. Midkaan dugsi sare waxaa laga yaabaa inuu $10 bishii u baahan yahay, midkaan jaamacaddana waxaa laga yaabaa inuu ka badan u baahan yahay. Dhinacaas qof walba baahidiisa ayaa lagu xalinaya. Cadaaladda asalka ahee laga hadlaya waxaa weeye wax iyaga dhan ay baahi u qabaan oo noloshooda caadigaa dheeri ka ah, oo adigu aada rabto inaad siiso, adiga kaa soo go'day. Markaasoo kale waa loo simaya. Kan haddaad siiso, kanna waa la siinaya. Matalan, mid baa dharkii ka dhammaaday, waa la arad bixinaya, ka kalena dhar lama siinaya markaas, sababtoo ah ma aradna. Laakiin wixii dheeriga ah oo adigu aada la maagaysid, awlaadda waa loo simaya. Taasuu ka wada. Baabu lcadli bayna alawlaadi fi lcatiya buu bixiyey, siismada. Can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala: tasadaqa calaya abii. Aabihiis baa dhowr bahood lahaa oo markaas isagu bah buu ka tirsanaa Nucmaan. Nucmaan ibni Bashiir waa ilmihii ugu horreeyey ee Madiine reer Ansaareed u dhashay markuu nebigu soo hijrooday kadib. Markuu nebigu Madiine yimid, ilmihii ugu horreeyey ee reer Ansaareed u dhashay wey. Sida muhaajiriintaba ilmihii ugu horreeyey ee dhashay uu ahaa Cabdullaahi bni Zubayr. Waxaa abti u ah Nucmaan, sida arki doontid, Cabdullaahi bni Rawaaxa baa abti u ahaa. Marka wuxuu leeyahay: tasadaqa calaya abii, aabbahay baa igu sadaqaystay oo aniga isiiyey, bibacdi maalihi, maalkiisa qeyb ka mid ah. Intuu la egyahay waad garanaysaa. Haddii markii nebigu soo hijrooday uu dhashay, nebiguna 10 sano uu joogay Madiine calayhi salaatu wasalaam, Waad dareemaysaa inta uu leegaya Nucmaan marka maalkan la siinay. Faqaalat ummii, aabbahay, hooyadii baa waxay tidhi, oo Camratu Camro ahayd, bintu Rawaaxa ahayd, laa ardaa, ku raalli noqon maayo maalkan aada wiilkayga siisay, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa aada nabiga maragelisid. Waxay rabtaa inay weyneyso ilme wiilkeeda waxa la siinayo ilaa nabiga la gaadhsiiyo. Fantalaqa abii, waa i kaxeeyey buu yidhi aabbahay, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, liyushhidahu calaa sadaqatii, si uu sadaqadayda nabiga u marageliyo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam markuu u sharxay, afacalta haada biwaladika kullihim? Awlaadaada oo dhan ma sidaanaad ku samaysay oo waad wada siisay miya? Qof walba waxbaad siisay? Qaala wuxuu yidhi, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi marka, ittaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wacdiluu fii awlaadikum, awlaadiinana u cadaalad sameeya ayuu ku yidhi. Marka hadalkan soo socda ee dambena wuu raaciyey. Intaanu hadala markii laysu raaciyey, farajaca abii, aabbahay waa laabtay oo xaafadiibuu ku laabtay. Faradda tilka sadaqa, sadaqadii uu bixiyeyna wuu ceshaday. Oo markii hadalladan soo socda oo dhan la isugu daray. Wa fii lafdin wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi, falaa tushhidnii, hay maro gelinin, idan marka haddayba saas tahay hay maro gelinin buu ku yidhi aniga. Fa innii laa ashhadu, kama marag kaco oo marag uma kama qayb galo, calaa jawrin, gaboodfal iyo dulmi iyo jawr kama marag gale eh, aniga hay maro gelinin buu ku yidhi. Wa fii lafdina wuxuu ahaa, fa ashhid, marageli oo markhaati uga dhig, calaa haada kan, gayri, aniga gayrkii. Markaa kadib ee wuxuu leeyahay, farajaca abii faradda tilka sadaqa. Intaasoo eray markii lagu yidhi ayuu saas leeyahay. Marka awlaadda haddii wax baahidooda caadiga oo mid walba uu u baahan yahay dheeri ka ah la bixinayo, markaas waxaa lagu dadaalaa in loo simo, in loo simo baa lagu dadaalaa. Halkaana wuxuu ka gelayaa axaadiista ku saabsan beeraha, maxaan ku idhaahdaa, waraabkooda iyo maxaan ku idhahdaa sida loola macaamilaya iyo sida loogu kala shaqaysanayo iyo arrimahaasuu ka hadlaya. Kadibna wuxuu ku xijinayaa dhulka la kala kiraysanayo iyo axkaamtiisa. Halkan xadiiskan soo socday Cabdullaahi bni Cumar oo uu reer Khaybar iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlayo, waxaa lagu magacaabaa almusaaqaatu walmusaaraca, isla waraabsi iyo isla beerasho. Waxay qeyb ka tahay oo ay farac ka tahay nahyi aan soo marnay oo ku saabsanaa almukhaabara. Almukhaabara oo ahayd dhulka in dhulka adigu aada leedahay inaad dad ka shaqeeyo u yeedho ood la heshiiso oo tidhaahdo dhulka aniga qeyb ii beer, adiguna qeyb beero. Waan soo marnay inaan la ogolayn oo markaa qofka qeybta uu beeranaya ay tahay mushqaayadiisii iyo ajarkiisi. Musaaqaadka marka iyo musaaracada iyo ujradu waxay xal u yihiin arrinta iyada ay la reebay. Oo waxaad odhan kartaa dhulkan ka shaqee oo waraabi oo fal oo qod oo ka shaqee oo ilaali, wixii ka soo baxana inta aynu ku heshiino aan u qaybsano. Tii bay xal u tahay marka la diiday. Taasuu ka hadlayaa marka. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam caamala, wuu kula dhaqmay oo wuu kula heshiiyey ahla Khaybara, reer Khaybar markii laga guulaystay oo beerahoodii iyo khaniim ahaan looga qaatay. Markii hore intaan heshiiskan lala gelin waa laga qaaday oo waa laga wareejiyey dhulkii ay lahaayeen, khaniim ahaan baa looga wareejiyey. Kadib saxaabada qeyb ka mida baa tala soo jeediyey odhanaysa, maadaama iyagu ay dhulkan ka shaqayn jireen oo iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay garanayaan, iyaga ha lagu wareejiyo, iyagu ha ka shaqeeyeen, wixii ka soo baxana Qeybna ha qaateen, qeybna inagu aynu qaadan. Waa tii marka caamala ahla Khaybara, reer Khaybar buu kula heshiiyey calaa shatri, ama uu shaqaale ahaan uga dhigay, u camal siiyey wey. Reer Khaybar buu shaqaale ahaan uga dhigay beertoodii lagala wareegay, calaa shatri maa yakhruju, nus wax ka soo baxaya, minhaa beertaa ka soo baxayo, min thamarin thimaar ah, aw zarcin, aw min zarcin zarci ah. Laba qaybood bay isugu jirtay: qeyb geedo waaweyn ah, timirta iyo waxyaabaha lamidka ah, kaas midhaha ka soo baxa thamar baa la yidhaha, iyo kuwii kale oo galleyda iyo waxyaabaha lamidka ah, iyana midhaha ka soo baxa zarci baa la yidhaha. Midkuu ahaadaba wuxuu kula heshiiyey shatri maa yakhruju. Shatrigu waa nus iyo badh weeyaan. Wixii ka soo baxa nus ka mida qaata buu ku yidhi, annagana nusna siiy. Marka haddii qofkii si fiican buu u shaqaynayaa, uu danaysanayaa inuu si fiican u shaqaysto ayuu ku talagelaya. Marka waxay bedel u tahay mukhaabaradii la nahiyey. Meeshaad ka odhanaysid aniga hectarkan ii beer, adiguna nuskaa beero, wixii kaaga soo baxa qaado, baa waxaa la leeyahay maya, beertoo isku jirta, shaqaaluhu ha ka shaqeeyeen, ha beereen, iyo qofka aad u xil saaraysid, wixii ka soo baxa sidii loo qeybsan lahaa ka wada hadla, ka wada hadla. Intaasaad leedahay, aniguna intaasaan leh. Hadday ba'do oo ay waxba ka soo bixi waayaan, dee labada qofba waa khasaare. Hadday wax ka soo baxaanna, labada qofba way faa'iideen, way faa'iideen, saasuu leh. Oo marka labadii qofba way ka faa'iideen buu leh. Halkaana wuxuu baab u samaynayaa beeraha sidoodaba ma la kirayn karaa, oo dhulka aada leedahay garanay inaad dad kula heshiisid inay beeraan oo wixii ka soo baxa aada qaybsataan, laakiin dhulkii bannaanaa ma la kirayn karaa oo beer qof beerta ma laga kirayn karaa? Ma laga kirayn karaa? Ha, waa laga kirayn karaa buu odhan doonaa. Xagga waxaan kusoo marnay markii mukhaabarada la diiday yaa in dirham iyo diinaar lagu qaadan karo, laakiin iyada qeyb ka mida ka shaqee aan ajir loo siin karin. Marka wuxuu halkan u keenay jawaazu kiraa'i alardi bishayi almacluum, arlada in lagu kirayn karo wax la isla yaqaano. Oo waxaad odhan kartaa dhulkan iga kirayso, beertan haddaad uwa beeranaysid ku beero, laakiin aniga waxaad isiinaysaa hanti intaasa. Waa lagu heshiinayaa marka, muddadeedana waa la sheegaya. Dayrtan baad beeranaysaa, gugaan baad beeranaysaa, sanadkan baad beeranaysaa, 5 sanaad beeranaysaa, idinkaa yaqaana in muddada aad ku heshiinaysaan. Laakiin wixii adiga dhul kale kuu soo laabanayay oo lagu siinayay waa in la caddeeyo, intaasoo doolar, intaasoo kiish, intaasoo saasa waa in la yidhi. Kii buu sheegayaa marka. Can Raafic bni Khadiiji radia allahu tacaala canhuma, can Raafic bni Khadiij radia allahu tacaala canhu qaala: kunnaa waxaan ahaan jirnay buu yidhi intaan nabigu Madiine iman, akhara alansaari, ansaar intanada ugu badan. Kunnaa waxaan ahayn buu yidhi reer Raafic markaanay reer Khadiij, isagaa ka hadlaya qoyskoodii. Kunnaa waxaan ahayn akhara alansaari, ansaar kuwa ugu badan haddaan reer Khadiijna iyo reer Raafic, xaqlan xagga beeraha waaweyn, beeraha waaweyn oo geedaha aan gunta laga jarayn markay baxaan ay ka baxaan, timirta iyo waxyaabaha waaweyn ay ka baxaan, oo dhulkii buu ka hadlayaa geedaha waaweyn ay ku ooli karayeen. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nakrii kuwa kireeya al arda arladii, calaa anna lanaa annaga dhulka iska leh inaan leenahay, haadihi midaan qayb ka miduu sheegay, walahum dadka aan ka kiraynaynana haadihi qaybtaan ay leeyihiin, qaybtaan ay leeyihiin. Oo muxuu ga jeedaa? Waa tii mukhaabarada ahayd ee la diiday. War adigu dhulkan beero, anigana dhulkan ii beer, ii beer.
Kiradii waxaan u qaadanayaa inaad ii beertid, adiguna faa'iidadii waxaad u qaadanaysaa inaad dhulkaa beeratid. Marka waa tii la diiday aan soo marnay oo ahayd mukhaabarada. Dhulkan waxaad aniga igaga kiraysanaysaa inaad qeyb ka mida ii beerto oo aad iiga shaqaysid. Ujradaadii waxaad u qaadanaysaa dhulkaas qeyb ka mida oon kuu calaameeyey inaad beeratid oo wixii kaaga soo baxa qaadatid. Wuxuu yidhi marka waxaa laga yaabaa buu yidhi, farubamaa waxaa laga yaabaa akhrajat inay soo dhaliso ay fiicnaato haadihi qeybtan ama tiisii ama tuu adiga kuu beeray, walam tukhrij aysan soo dhalin, inaysan waxba ka soo bixin haadihi middan ama taadii ama tiisi. Iyadoo saas la isticmaalo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fanahaanaa wuu naga reebay can daalika arrinkaas wuu noo diiday, waa tii mukhaabarada. Wa ama alwariqu buu yidhi, ma hadday lacag tahay oo aada lacag ku kiraysanaysid oo adigu dhulkii aada beeranaysid, lacagna aada siinaysid ninkii dhulka lahaa oo aad ka kiraysanaysid, lacag kaga kiraysanaysid, falam yanhanaa nagama reebin buu yidhi taas. Hala ogaada buu yidhi, taa lama reebin. Walimuslimin can Xandalata bni Qaysin qaala wuxuu yidhi, sa'altu Raafica bna Khadiijin, Raafic baan weydiiyey can kiraa'i alard, arlada in lagu kireeyo bidahabi waalwariq, dahab iyo wariq in lagu kireeyo, bimacnaa lacag buu ka wadaa. Faqaala wuxuu yidhi, laa ba'sa bihi, wax dhiba ma laha. Innamaa kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen yu'aajiruuna kuwii ku kala ujro qaata ama ku kiraysta oo kira ahaan ajri u kala qaata, iijaar u kala qaata, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimaa cala almaadiyaanaat. Maadiyaanaat isagaa sheegi doona, waa keliyada iyo biyomareennada waaweyn, biyomareennada beerta dhex mara ee waaweyn ee beerta loo kala leexinayo. Wa aqbaali ljadaawil, jadaawilna waxaa weeye keliyada iyo biyomareennada yaryar ee beertu ay leedahay. Beerta waxaa laga yaabaa inay ku taallo meel biyomareenno ah, biyomareenkaasi marka uu kala waaweyn yahay. Waxay samayn jireen marka meelahaas biyuhu ay marayaan iyo qofka u calaamayn jireen ee odhan jireen, adigu qeybtaas beero, anigana qeybtan kale ee dhulka ah wax ka mid ah ii beer. Waa kan soo wada wa ashyaaa min azarci, meelaha la beerayo wax ka midana way ku kala kiraysan jireen. Wuxuun ka wadaa midii hore oo ahayd anigana qeybtaan ii beer, anigana qeybtaan ii beer, laakiin meelo ka mid ahoo la beeran jiray unbuu calaamaynaya hadda, wax weyn maaha. Marka maxaa dhici jiray? Fayahliku waa halaagsamaya haadaa midkaanoo waxba kama soo baxaya matalan, wayaslamu waa fiicnaanaya, waa badbaadaya haadaa kan oo waxbaa ka soo baxaya. Haadaadu waxay ku dhacaysaa ama kii beerta lahaa oo dhulka lahaa ama kii shaqaalaha ahaayoo qeyb kamida beero lagu yidhi. Wayaslamu haada wayahliku haada. Falam yakun mana ahaan jirin buu yidhi linnaasi dadka uma ahayn nooca ganacsiga yaqaaniin xagga dhulka kiraa'un kiro ilaa haadaa midkaan mooyeen, inay sidaa yeelaan mooyeen si kale oo khiyaara maysan lahayn. Falidaalika sidaas darteed buu zajara canhu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday, uu manciyey. Fa amaa hase yeeshee shay-un shay macluumun la yaqaano, madmuumun oo la damaano qaadayo oo damaanad leh oo inuu qofkii shaqaynaya helaya la yaqaano sida lacagta oo kale, falaa ba'sa bihi, wax dhiba ma laha. Almaadiyaanaat wuxuu yidhi alanhaaru alkibaar, waa meelaha togoga ah ee webiyada u eg ee biyuhu ay maraan oo beerta hareeraheeda ama dhexdeeda ku yaala. Waljadwaluna nahrun sagiir uu yidhi, waa biyo mareenka yar. Marka halkaa maxaad ka garanaysaa? Waa isku nooc dhulka haddii aad rabto inaad beerato, dad kaaga shaqeeyana aada u baahan tahay, adigaa siinaya wixii ay ku shaqayn lahaayeen.
Haddii aad rabta in lagaa kiraystana, dadka kaa kiraysanaya hanti waa inay kugula heshiiyaan, laakiin ay kiradii uu ninkaasi qaadan lahaa uu u qaato, maxaa aada u qaadatid in lagu beeray dhulka, sababtoo ah mid soo baxaya lama yaqaan. Dhulka mid soo baxaya oo maxaanku idhahdaa ama ba'aya lama yaqaan. Sidaa darteed labada qof ama waa inay wada khasaaraan ama waa inay wada faa'iidaan. Laakiin laba qof oo labaduba ay dhib galeen oo midna uu dheef sugayay, midna uu dheef sugayay, in mid ka midihi si khaldan u khasaaro oo heshiis khaldan uu ku khasaaro, taasaa la diidaya. Waa shuruuddiiba markaa ayaa meeshaa ka jaban. Halkaana wuxuu ka hadli doonaa baab la yidhaahdo hibatul cumra, cimrisiin. Oo maxaa looga jeedaa? Qof baad rabtaa inaad wax siisid nacfi leh, ama guri ama beer ama wuxuu nacfi leh, oo laga yaabo weliba inuu yahay shay sii jiraya, haddaa adiga dhimato xataa sii jiraya, inuu maxaanku idhaha jiro rajo laga qabo. Marka ma odhan kartaa buu taxliilinayaa, shaygan qaado inta aad noolahay ama inta adigu aada nooshahay, cimri ma lagu xidhi karaa? Shaygan qaado inta aada nooshahay, marka aad dhimatid wuu igu soo wareegaya, saas ma la odhan karaa oo qofka cimrigiisa ma lagu xidhi karaa? Marka culimmadu maadaama axaadiis kala gedisan ay ku soo aroortay, saddex nooc bay ka dhigeen caqdiga iyo heshiiska noocaas. Hadduu qofku yidhaahdo, u fiirso, hadduu qofku yidhaahdo shaygan qaado isticmaal, adiga iyo cidhibtaaduba waa isticmaali kartaa, adiga iyo markaad dhimato kadibba faracaagu way isticmaali karaan, laka walicaqibika min bacdika hadduu yidhaahdo, adiga iyo faracaaguba waad leedihiin hadduu yidhaahdo, waa mid wey. Hadduu idlaaqo uusan farac iyo cumri iyo waxba sheegin, uu iska yidhaahdo uun inta aada nooshahay waa ku siiye hadduu yidhaahdo, waa labo. Labadaasba culimmadu jamhuurtoodu waxay qabaan waxaas shardiga noocaasa lagu xidhay inuu ku wareegayo qofka la magacaabay. Hadduu yidhaahdo adiga iyo inta aada nooshahay iyo bacdigeedba adaa isticmaalaya, iyo hadduusan wax kaleba ku darina uu yidhaahdo waan ku cumri siiyey, waan ku cumri siiyey un hadduu yidhaahdo, labadaasba jamhuurtu waxay u badan yihiin in uu qofkii ku wareegay wixii uu ku wareegay. Laakiin hal mid bay isku qabsadaan oo ah hadduu shardi geliyo uu yidhaahdo inta adigu aada nooshahay isticmaal, adigu markaad dhimato wuu igu soo laabanaya. Maxaa marka la isugu qabsanaya? Shaygan qofkan inta uu nool yahay hadduu isticmaalayo, marka uu dhinto wixii uu lahaa in laga dhaxlay ahayd sooma? Marka dhinac dhaxal buu ka gelaya, oo dee waa wax uu isagu gacanta ku hayay oo lagu wareejiyey oo dhaxal gelaya wey. Dhinac marka laga fiiriyana shardi buu wataayo ninkii siiyey baa wuxuu leeyahay haddaad dhimato uu igu soo wareegaya. Way isku qabsadeen marka. Sidaa darteed waxay noo imanaysaa axaadiisuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalkaa ku ciyaarina, ama bixiya ama haysta, ama bixiya ama haysta. Taasuu marka ka hadlaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhum. Axaadiistan iyo waxyaabahan oo dhan waxay ka farcamayaan oo inaan ku baraarugno u baahan. Dadku markay soo muslimayeen, dadku markay soo muslimayeen oo shareecada ay galayeen, waxay lahaayeen dhaqamo iyo caadooyin iyo xeerar bay lahaayeen, iyo qab iyo raganimo iyo dadnimo iyagu caqligooda ay ka samaysteen. Markay shareecadu timi, dadku labay u kala baxeen: dad shareecadii raacay iyo dad shareecadii diiday. Kuwa diiday waa la gartay, laakiin kuwa raacay shareecadii oo iyagu ku dhawaaqay maxaa laga filayaa? Dee inay duuduub u qaataan.
Oysan kala hadhin oo xaggana aysan qabiilka ka fiirin, xaggana aysan sharcigii ka fiirin. Marka waa la saxayaa. Marka sidaas miyaa isticmaali jirteen? Haa, sidaas waa la ogol yahay, ku socdo. Sidaas miyaa yeeli jirteen? Haa, inteedaan muslimin lama ogolee, ka jooga. Khalaas, waa laga joogay, waa laga joogay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma qaala: qada nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu xukmiyey, bilcumra, cumrisiintii. Hebelow, shaygan waan kuu hibeeyey inta aada nooshahaydii. Wuxuu u xukmiyey liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey. Hadduu dhintana laga soo celin maayo. Wa fii lafdin: man ucmira, qofkii la cimri siiyo, man ucmira, qofkii cimri siiye, hibo cimriyeysan qofkii bixiye, cumra oo lahu, muxuu ugu cimri siiyey? Lahu qofka iyo walicaqibihi, iyo cidhibtiisa, shardigaasuu ku xidhay. Man ucmira, qofkii la cimri siiyo, hibo la siiyo, cumra, hibo cimri ku xidhan, lahu isaga iyo walicaqibihi la yidhaahdo, adiga iyo cidhibtaadaba waan kuu hibeeyey qofkii la yidhaahdo ama qofkii ku dhawaaqa sidaas, fa innahaa, hibadaasi, liladii kiibay u sugnaatay, uctiyahaa la siiyey, uu siiyey qofkaasi, laa tarjicu, uma soo laabanayso, liladii kii actaahaa bixiyey oo siiyey. Liannahu, waxaa saas loo leeyahay, cataa'un siisma weeye, waqacat ay ku dhacday fiihi dhexdiisaba almawaariisu, dhaxaltooyin. Qofkan wixii uu hayo oo dhan waa laga dhaxlaya. Adiguna waxaad tidhi adiga iyo inta aad cidhibtaadaba waad le waan ku siiyey, usoo laaban mayso. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, hadalkan weeye hadalka marka muranka keenay ee soo socda. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: inama alcumra, cumradu markii xukunkeeda qofkii lagu wareejiye uu yeelanayo, allatii cumradaasoo ajaazahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam uu baneeyey, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye qofkii bixinayay, hiya, maalkani ama arrintan aan samaynayaay, laka, aday kuu sugnaatay, walicaqibika, iyo cidhibtaada. Shardigaa markuu ku xidho wey. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, hiya laka, adigay kuu sugnaatay, maa cishta, inta aada nooshahay, uusan cidhibtiisii ku darin, fa innahaa tarjicu, waxay usoo laabanaysaa, ilaa saaxibihaa, saaxiibkeed bay usoo laabanaysaa. Marka Jaabir oo xadiiska wariyey sida uu u fahmay miyaa loo raacayaa mise axaadiistaa kale, saxaabada kale waxay ka fahmeen baa la raacaya? Jaabir wuxuu ku fasiray haddii uu yidhaahdo adiga iyo cidhibtaadaba waan idin siiyey, markaas soo laaban mayso. Laakiin hadduu yidhaahdo adigaan ku siiyey intaad nooshahay, way usoo laabanaysa. Tafsiirkaasaa marka muranka keena. Wa fii lafdi limuslim wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amsikuu, war haysta, yaa calaykum, korkiina ku haysta oo xajista, amwaalakum, maalalkiina, ama si fiican u bixiya ama haysta, walaa tufsiduuhaa, ha fasaadinina oo muran ha gelinina. Fa innahu, arrinku wuxuu yahay, man acmara, qofkii cimri siiya, cumra, cumra siin, fa hiya, waxay u sugnaatay, liladii kii ucmirahaa la cimri siiyey, xayan, mid nool ha ahaado, wamayitan, qof dhintay ha ahaado, walicaqibihi, cidhibtiisa. Waxaad moodaa riwaayadan inay goynaysa muranka, oo qofku haddii uu yidhaahdo intaad nooshahay waan ku siiyey, iyo haddii uu yidhaahdo inta aada nooshahay iyo gadaashaaba waan ku siiyey, labadoodiiba in lagu xugminayo in uu yeelanayo qofkii lagu magacaabay inuu yeelanayo ayaad moodaa. Marka qofku wixii ama ha bixiyo ama ha iska haysto, iska haysto. Qofkan inta uu nool yahay kadib inuu damac kaagaga jiro wixii xogay baa ka yaraa muuqdo. Halkan wuxuu u gelayaa, uu kusoo gabagabaynayaa baabkan dhulka iyo arrimihiisa ku saabsan. Wuxuu u Gelayaa uu kusoo gabagabaynayaa xadiiskan dhulka ku saabsan, laakiin culimmadu waxay u yaqaaniin baabkan baabulqasbi bay u yaqaaniin, dhulkii oo xoog lagu kala qaato, ya dhulkii oo xoog lagu kala qaato ayay u yaqaaniin. Iyagu waxay u yaqaaniin baabulqasbi. Marka xadiisku wuxuu ka cabiri doonaa inta ugu yar ee dhul uu nacfi ku leh ayuu maxaan ku dhahdaa. Markay tacriif u samaynayaan waxay yidhaahdaan alistaylaau calaa maali gayrihi bigayri xaqin, inuu maal gayrkii uu leeyahay uu xaq la'aan ku qaato. Marka labada shardi, inuu xaq la'aan ku qaato iyo in dad kale leeyihiin, labaduba dee waa inay cad yihiin, waa inay cad yihiin. Baabkani wuxuu u yaalaa qofka maalka sheeganaya oo waa layga xoogay dooda uu wato, iyo qofka maanan xoogin oo maanan dhicin leh dooda uu wato, labaduba in la caddeeyo u baahan yihiin, labaduba in la caddeeyo bay u baahan yihiin. Haddaad adigu dhul sheeganaysid oo waa layga xoogay aada leedahay, waa inaa caddaysid. Adiga haddii dhul lagugu sheegto oo waad iga xoogtay lagu leeyahayna, waa inaa caddaysid. Labadiiba caddayn bay u baahan yihiin, labadiiba caddayn bay u baahan yihiin. Waxaana kugu daliila xadiiskan asalka waxaa wariyey Saciid ibni Zayd. Saciid ibni Zayd baa ka mid ah saxaabada warisay xadiiskan. Gabadh baa dhul ku qabsatay, dhul bay ku qabsato, waxay tidhi dhulkaanu Saciid iga xoogay. Saciidna waad ogtihiina waa min cashara almubashariina biljanna buu ka mid ah, dadkii jannada iyagoo nool loogu bishaareeyey buu ka mid ah. Markii gabadhii dhulkii ku qabsatay wuu istaago, wuxuu yidhi ma aniga oo nebiga ka maqlay sida xadiiskani uu sheegaya baa maanta loo malaynayaa inaan dhul xoogayo? Maalintaas aan nebiga ka maqlay kadib baa anigu dhul xoogaya oon khasab ku qaadanaya oon siraya. Gabadhiibuu markaa habaaray oo wuxuu yidhi haddii aan gardarnahayna, anigu aan gardarrada wadana waa la arki doonaa, hadday iyadu gardaran tahayna Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu waxaa iyo waxaasi ku dhaco, inuu ku dhaco. Marka saxaabigaasaa wariyey, taasaa keentay marka in la yidhaahdo qofka dhulka sheeganayana waa inuu caddayn keeno, qofka lagu sheegayana dee waa loo soo laaban doonaa markaas isaga. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi man qof alla qofkii dalama dulmiya oo gardarro ku qaata kusoo xerogashada min alardi dhulka xaggeeda qiida shibrin taako wax u dhigma, wax taako u dhigma, taakadu waa 20 sentimitir, taako wax u dhigma qofkii dulmi ku qaata, ama qalin ha ku dulmiyo, ama markhaati ha ku dulmiyo, ama qori ha ku dulmiyo, ama xoog ha ku dulmiyo, wuxuu rabaa ha ku dulmiyo, taaka wax dhan qofkii dulmi ku qaata, tuwiqahu waxaa loogu qoor xidhaya, loogu qoor xidhayaa. Howdu waxay ku dhacaysaa qofkii, waxaa luqunta loogu xidhayaa yowma alqiyaama min sabci aradiina, toddobada dhul taakadii oo laga soo jaray ayaa loogu duubaya, ayaa loogu duubaya. Marka dhulalka sidoodaba markay qiimo yeeshaan ama magaalooyinka ay qiimaha ku leeyihiin buu dulmigooda ku badan yahay. Magaalooyinka weliba dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid ay degan yihiin oo hal qoys keliya magaalada aysan deganayn, islamarkaana dhulka qiimihiisu uu qiimo yeeshay, labada arrimood baa u badan in dhulka dulmi uu ka dhasho. Laakiin dhulku markuusan meesha qiimo ka lahayn, taana taana iska yahay, dulmigiisu ma badna. Wuu jiraa laakiin ma badna. Meesha hal qoys keliya uu degan yahayna dulmigiisu ma badna. Laakiin meesha mar hadday tahay meel common ah oo dad kala duwan ay isugu tageen, isla markaana In dad badan isugu tageen oo kala duwan xadaaray keenaysaa, qiimay abuuraysaa, dhaqdhaqaaq bay abuuraysaa. Ay markaas ay bilowday inuu markaas ay meeshii dhisanto, ay qiimo yeelato, markaas ayaa damacu badanaya, damacu markaasuu badanaya. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo damacaasoo la ilaaliyo, oo qofku wax uu ku dhaaran karo inuu isagu leeyahay inuu markaa ku doodo ayay noqonaysaa. Haddii kale oo wax uu ka shakisan yahay uu la godgalo, wax uu ka shakisan yahay inuu hadhow la soo baxo, halis baa ku jirta, halis baa ku jirta. Marka fikir bay u baahantay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inagu baraarujiyey oo maxaan ku idhaahdaa in laga warac miirto oo la iska ilaaliyo uu dadka ku tusay waxaa ka mid ah, nin baa nin dhul ka gatay ummadihii hore ah, guri buu ka gatay, gurigii buu kala wareegay. Markii gurigii lagu kala wareegay, ummadihii hore ka sheekeynaya xagga waracnimada iyo waxaas ka fiirinaya. Markii gurigii lagu kala wareegay, yaa dhulkii wuxuu ugu tegay ninkii la wareegay dhagxaantan qaaliga ah uu godkii gurigii ama dhismihiiba wuxuu ugu tegay dahabka iyo dhagxaantan qaaliga ah wax ka mid ah. Marka iskama qarsan oo ma odhanin guriga iyo dhulkaba waan gatay. Ninkiiba usoo laabta, wuxuu ku yidhi, warkaale iga qaado waxaan qaaliga ee dhulka ku jira, anuu dhulka umaan kaa gatay. Ninkii kalena wuxuu yidhi, kama faa'iidaysanina, wuxuu yidhi, war anigu dhulka waan kaa gatay iyo wixii ku jiray iyo aday ku jirtaa saad yeelaysa. Mid walba midkii uu iska fogeeyey midkii kale, adigu qaado iyo haddaad qaadanaysid oo adigu aad yeelanaysid aday ku jirtaa, way isku riixriixeen. Nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, waan u jeedaa inaad fiican tihiin, caruur ma leedihiin? Haa, aniguna gabadh baan leeyahay, aniguna wiil baan leeyahay. Bas marka wuxuu yidhi, wiilkii gabadha intaa isku guurisaan maalkaana sii. Khalaas, waa lagu kala tegey. Marka waa lagu kala tegey. Marka nooc loo xalaal miirto waa la heli karaa haddii la fikiro, waa la heli karaa. Intaasuu marka kusoo gabagabeeyey ee dhulka iyo wixii la mid ah iyo arrimahaas oo kale. Kadib wuxuu u geli doonaa waxyaabo ka baxsan arrimahan, maxaan ku idhaahdaa, ayuu u geli doonaa, oy ka mid yihiin dhaxalka iyo arrimaha lamidka ah ayuu u geli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.